United Arab Emirates, UAE, are enhancing their diplomatic relations following an official visit by the President of Somaliland, President of the Republic of Somaliland, His Excellence Abdirahman Abdillahi Iro, accompanied by a delegation, paid an official visit to the UAE today in response to an invitation extended by the United Arab Emirates government. The diplomatic relationship between Somaliland and the UAE deepened in 2016 when President Ahmed Silanyo's government signed an investment agreement with DP World, a UAE-based company. Since then, Somaliland has become one of the UAE's
War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin meel kastoo joogtaan, waan idin wada salaamay. Late baan soo galay. Waxaan fariin baan sidaa, maaragtay, u sidaa beesha Jaarso. Fariinta ha la isgaadhsiiyo, maaragtay, beesha Jaarso. Waxaan leeyahay, xogta hadday soo gaadhaysaa, ciidan baa lagu soo daabulayaa, maaragtay, Tuli Guuleed. Dagaal inuu qarxaa laga yaabaa, kolka is ilaaliya. Hadda xaggana loo soo jeedsaday beeshii Ogaadeen, hadda waxay usoo jeedsatay Jaarsa usoo jeedsatay. Sanad baan malaha nabad helay baan u malaynaya. Ha, sanad ku dhaat, sanad bay ahayd mise laba? Mee sanad bay ahayd. Sanadkii loo lasoo dhaafo qudhaataan nabad ka ahayn, laakiin hadda waa la bilaabi rabaa. Jaarsoy, digtooni weyn muujiya. Beesha Jaarso, digtooni weyn baa layniga baahan yahay. Ciidanka kolleyda waad haysataan, laakiin maaragtay inaad maaragtay aad digtooni weyn aad gashaan, batadankag inaad maaragtay ku joogtaan baa laynaga baahan yahay. Warkay soo gaadhaya hadda ciidan badan baa lagu soo gurayaa baa laleeyahay Tuli Guuleed si loola dagaalamo. Iyagu Oromay dhahaane, Oromada loola dagaalamay dhahaane, sheekadii iyo haddana durbaankiiba haddana la tumanaya. Kolkaa beesha Jaarso waxaan leeyahay, ha degmina, waana la dagay iyo waxaas iyana dhicin. Haddaan inii sheegaya, waana la dagay iyo sheekadaasi iyana meeshaa iman. Haddaan inii sheegaya, diyaaru noqda. Ciidanka shalay ayaa laga soo bilaabay, maanta ilaa berri way kusoo gurayaan meesha. Kolkaa diyaar waa inaad u noqotaan. Wax alla wixii ay la yimaadeen oo dhan diyaarna la noqotaan. Maanta hadday bilaabaan weliba aadna ka hadhin ilaa Jigjiga gacanta lagu dhigo, ha ka hadhina Jigjiga ilaa gacanteena ay soo gasho hadday bilaabaan maanta. Kolka maaragtay digtooni inaad muujistaan baa loo baahan yahay, ood huwantaa Ogaadeenka aad maaragtay ka hor tagtaan. Ta loo baahan yahay taa weeyaan. Maanta inuu ciidanka u soo raro Tuli Guuleed maxay tahay? Maxaa ayaa ka dambeeya? Maaragtay, annagu waan ognahay dhulballaarsi in la wado, kama hurudno. Dhegeyso, kama hurudno annagu dhulballaarsiga Ogaadeenku ay wadaan kama hurudno. Waan ognaa, waan la soconnaa, habeen iyo dharaar waan la soconnaa meeshay socdaan iyagu, waan la soconnaa. Laakiin sababta keentay hadda in maaragtay ciidan lasoo raro, annagu de sanad baaban yaaban hadda in yar nabad ku joognay oo sanadkaa maaragtay wax shaqaaqoo dhacday ma jirin. Laakiin hadda in la kiciyo boodhka maxaa keenay? Ma dacwale bay naga dhex arkeen? Dee dacwale horta wale waan ku jiraa, anaa ilan ku jira dacwaley, haaji dooraan kaga jiraa moogta. Kolkaan noo bilaaba, way fiicantay, noo bilaaba. War soo socda baad leeyahay, soo soco siraaday, soo dhawaadaan leenahay. Reer Ogaadeenow, reer Ogaadeeniyow, soo dhawaada. Aad iyo aad waa inaad soo dhawaataan. Ummadda Jaarso waa heegan, ma hurudo sida qabiilada kale ee maaragtay hawdra seferia ku nool, uma hurudo. Waa dad soo jeeda weeyaan, garanaya danahooda iyo meeshay wax ay kaga dhiman yihiin garanaya weeyaan. Ha, dad hurda ma aha, siyaasad ahaan waa dad bisil weeyaan, og maaragtay cadowgooda iyo sadiiqoodana kala og weeyaan. Mustafa Cagjar shalay buu soo raraa layidhaha ciidanka.
Ha soo raree, maxay ka halkay ka bilaabi doonaan? Laakiin diyaar baa loo yahay leenin. Dad hurda maaha wuxuu imanayo. Adeegeyso, waa dad maaragtay qoryo sita oo maaragtay ciidana oo tababaran oo maaragtay ku jira dhufays weeyaan. Soo socon baan anagu baan ku odhanayna. Kolka maaragtay Jaars way isdifaaci. Jaars dad hurda maaha, waa la ogaa wixii ka dhacay, 8 sanay kari waayeen. Haddana hadday bilaabaan, annaga ta noo roon baaba taa inay bilaabaan, annaga way noo roon tahay, waayo waxay noogu roon tahay Jigjiga oo magaaladeediya waa la haystaa. Kolkaa Jigjiga in lagu kala yaacaaban rabnaaba annagu, fantashiru fil ardi inaan ka dhigno, taasaan rabnaa. Hanoo bilaabaan, hadday bilaabaan aad iyo aad bay u fiican tahay, ha aad iyo aad iyo u fiican tahay. Kolkaa insha Allah waxaan leenahay beesh Jaarso, war diyaar iska dhiga. Intiina meelaha joogjoogto kolley war waad ka haysaan waxa jira, waad ka haysaan dhaqdhaqaaqa, waad ka haysaan. Calaykum salaam. Codkaaga dalac, codka dalac, codkaaga lama maqlo. Ma xaggayga mise xaggaaga? I don't know. Walaad war waa xaggaygaan u maleeyey. Halo.
Haa, imika may maqlaysaa?
Ha.
Maxaa soo kordhay?
Ciidan buu kusoo raraa leeyahay. Tuli Guuleed buu ciidan kusoo raray shalay oo maaragtay dagaal inay bilaabaan bay rabaan baan u malaynaya.
New booliski ba?
Ha, new police maahane, the use police.
Waa dayus police, ha.
Ha, kaasa kusoo raray meesha leeyahay. Kolkaa waan u digay.
Afdheerna ma ciidan bay gelin? Xaggaana way haysteen baa la yidhi.
Ya.
Xaggii Afdheer, xaggii.
Dacawaley.
May, xaggii Afdheere ay deganaayeen Gaadsan.
Gaadsant way ka already xaggaa ma joogaan bade, ma yaa jooga xitaa baan daawo aan la joogin, daawo xitaa way iska erideen. Ha, waa la iska eri daawo iyo dhulalka maaragtay dirtu ay degan yihiin dhammaan, xitaa calankii lagama xusin.
Nimanka sheekadoodii waa la fahmay.
Waa la fahmay hadda sheekadood, wax u soconaya male hadda
Odayo waxaa dhegeysanaya, odayo Gaadsana oo le maxay tolay nimankaa huba loo ursado oo la iska celiyo, iimaan la-aan iyo dhulboob bay bilaabeen.
War Gaadsan baan ahay, ashraaf baan ahay, war waa la wada kacay, ummadda way kacday saaxib, oo maaragtay xitaa calankii ay u baqbaqlaynayeen Jigjiga meelaan ahayn oo laga xusay ma jirto, iyo godaydooda meelaan ahayn dhammaan waa la tuuray. Daawo way tuurtay, daawo iyadu waxay timaba naqaanay tiri daawo, ma ogtahay? Kolka maaragtay waa la wada baraarugay, maaragtay dhulkii Hawd Reserve area cid ka xusta.
Maxaa ku dhacay? Maduusha meeshaan ku arki jiray, maduusha beriyaha ma arkin sidaa u jiraan.
Ya.
Maduusha beriyaha ma arkin sidaa u jiraan.
Ma duushaaga anu ma duushaa, ma qolku leeyahay, qolka anaa le.
Macdoo la intoo imaan jiray wiilsu babaqle jiray, aaw babaqdi aawe?
Ya.
Aawe nacnacda meesha ku dhihi jiray, aawe ku dhacay?
Waree ma duushaa isagu fikir ogaadeen buu meesha iyuu rabaa inuu ka fuliyo fikir ogaadeen, annagu waan kasoo horjeednaa, soo ma?
Kaamu soconaa markaad fiiriso.
Ma soconay kaas, isagu danihiisuu rabaa inuu meesha ka jeediyo, ma ogtahay?
Runta u sheeg, maxay tuur jirtaan adiga sheeg.
Ya.
Runta markaa u sheego.
Ha.
Maxay tuur jirta?
Halo, halo, calaykum salaam. Ha, xagee ka soo wacaysa? Okay, maxaa cusub oo Tuli Guuleed ciidan baa lagu soo raran leh? Ma ogtahay? Bal ha inoo sidaa, bal warka noo faafaafi.
Way jirtaa. Adigu maanta ka dhacday meeshii la odhanayay xaggii buuraha.
Haye.
Daarimi agteeda.
Daarimi agteeda, haye.
Ay xoola ka soo qaadeen oo nina way dileen.
Xoolay soo qaadeen, soo dhaceen, haye.
Ninna way dileen.
Imse qofay dileen?
Hal nin bay naga dhintay innaga.
Oo already wayba shalayba bilaabatayba sheekadu. Anu maantayba yaan maqlay anu ciidan baa lasoo guray.
Shalay bay bilaabantay, shalay.
Okay, life baad ku jirtaa, maxaa inii qorshaysan idinka haddaad jaarsatiin?
Waxaan u qorshaysantay inaan iska celino oo iska celin jirno.
Hay, aad iyo aad.
Marka adigu in la idhaahdo diyaargarowgina waa lagu jiraa.
Hay.
Laakiin xaggan maaragtay Tulli Waxaan war keenaynaa in ciidan lagu soo gurayo xagga gobolada iyo wax laga keenay shalay iyo maanta. Dee ciyaaraha iska bilaabanayna, awal baan naqaanay.
Dhagaha waa inaad ka garaacdaan dhagaha. Haddii ay tallaabo yar qaadaanba dhagaha ka garaac. Already hadday qof naga dileen, dee waa ina tallaabo inaad qaadaan weeyaan, waayo looma maaragtay.
Xoolana way qaadeen, ninna way dileen. Shalay toole ahayd. Marka hadda wixii maran ka yar nasanaybe ciyaaraha waanu soo cusboonaysiinayna.
Si degdega inaad si degdega uga jawaabtiin baa loo baahan yahay iniguna si degdega oo looga jawaabo.
Mayse adag waanu jawaabaynaa, meel baan saarna welibana.
Ha, si degdega u jawaaba maaragtay.
Maanta soo gurayeen maleeshiya badan iyo ciidan liiga badan iyo iyo dabadii arko waa taag moogta, waa laga arkaa baabuurta xaggaa maraya banka. Marka iyagu way diyaar garoobeen. Marka anaga nagu hadhay baash imika anaga noo taallo.
Tallaabo degdega inaad qaadaan baa loo baahan yahay oo maaragtay weliba aad maaragtay gacan kulul waa inaad saartaan, gacan kulul.
Waan saarana welibana imika samaroonkiina nin bay ka dileen oo xaggaana waa laga kacsan yahay.
Samarona mid bay ka dileen, waamay dileen ka Samarona? Bismillah raxmaan raxiim.
3 cisho ka hor.
Laa ilaaha illa war nimanku adeer waa waxay naga dhigteen basal bayba naga dhigteen, ka waran.
Aameyn, taasina way taagantahay oo adugii waa waanta nabadgeline. Xabad baa afka meel.
Waan waani maxaa jira? Samaroon baa la waan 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 galay, muxuu waan waan u galay? Muu qoriga qaato?
Ruuxa ugu wejisay yihiin iyagoo nin laga dilay baa haddana qoryo loo gurtay oo
Ugaaskoodiina maa la sii daayay xaaskiisii iyo wixii dadkii oo dhan baa waakii laga xidhay.
Laga sii dilay.
Kolkaas Samaroonka ma waxbaa si kaa waa sidee, may hurdaan?
Tama imika ninkana kibir baa lagu dilay, baabuurkiisii iyo isagii. Ninku baa wuxuu ahaa kuwa maaragtay jagaxsana jaadka qaada. Dhexdaa loo galay. Kiisiina way ka qaateen, ninkiina way dileen, cid wax iska weydiisay ma jirto.
Subxaan Allah.
Haddana iyagii baa qoryo guranaya oo samaroontii bay kusii jeedaan, samaroontiina muy wax say tahayba garamayna wax.
War nimanka Samaroon waa sidee, way kulkulaayeen, maxaa ku dhacay? War Samaroonka iyaga yaqaan hadday kacayaan iyo haddii kaleba, inagu laakiin Teena laakiin waa inaad si degdega aad uga jawaabtaan, si degdega.
Saarayna.
Sow shalay maa waxay qofka dileen?
Waa la isku yimid. Waan is habeynay. Adigu waa arkay doonta.
Okay, insha Allah. Waxa weeyaan tallaabo degdega oo maaragtay xanuun kulul ay arkaan waa inaad qaadaan weeyaan.
Adigu oo imika aan ka hadli maayo, laakiin waa arki doontaa.
Okay, insha Allah. Maaragtay isdiyaariya oo maaragtay si fiican isu diyaariya. Maaragtay kolley jaarso dee way garanaysaa sida maaragtay ula dagaalamayso, laakiin waxaan idin leeyahay guul baan idin rajaynaya insha Allah.
Dayda anagu waan gardarro uma doonno, cid intiina soo doontana iska celiyo.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waa arki.
Okay adeer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Telefkaaga waan save garanaya, haddaan save garanaya, berrina waan kula soo xidhiidhi insha Allah.
Waa Axmed, nimankaa jaarsan loo baqi maayo.
Looma baqayo. Nah, nimanka jaarso looma baqayo, nimanka jaarso.
Niman adag weeyaan.
Ha, nimanka jaarso waa niman ishuba weeyaan, niman maaragtay loo baqay maagada bulshada. Imika qofaa laga dilay, still haddana qoryaa loo sii guranaya buu kuleeyahay. Ka waran waxaas? Waa caqliga galaa gada bulshada noorna waxa hele ma garanayo. Ha, wax hele ma garanayo. Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Ku soco, yaa ku soconaya? Ku soco qofkan ka sareeya magaciisi. War qofkan oo ku soco. Okay, iska dega. Waxa weeyaan maaragtay qoomiyadda jaarso horta waa qoomiyad baraarugsan, 8 sano dagaal soo waday, haddana halkiibay kasii waday. Way noo bilaabmi. Markay bilaabanto cabaad ka dhaca Oromaana laysayay waad maqli doontaan berri ama saan dambaad maqli doontaan Oromaana laysayay, reerkaasi waa Oromoy, halkaasaad ka maqli doontaan. Laakiin hadda maadaama ay reer Hawdar Seferi ay baraarugeen, dee cid loo sheegayo ma jirto. Isaaq waa heegan, akisho mooye, akisho iyadu waa hurdaa weli. Maaragtay samaroonkaasina laga yaabaa inuu kaco. Aad iyo aad ba Zalawa qofka Zalawa wata. Naga dhaaf.
Salwoon baa ku qoran.
Ya.
Salwaan baa ku qoran, Salwaan.
Salwaan una dhaaf de Salwaan. War kani aawe ninkii Gare, ninkii aawe ninkii Gare, halkuu maray?
U dhigay malaha.
Muu dhigay, halkuu maray? Okay, waxa weeyaan horta diyaar baa loo yahay. Jaarso waa u diyaar. Jaarso waa dad baraarugsan, waa dad maaragtay cadowgeeda og, sida isaga difaacaan garanaya, looma baqayo. Weliba maanta haddii Jaarso la taabtaato, maaragtay, Jigjiga nabad laguma fadhinayo. Taa waa inaad ogsoonaatiin, Jigjiga never inay nabad ku fadhido. Axmed Nuur, Axmed Nuur, Axmed Nuur qofka wata. War Axmed Nuur kaygi waa la xidhay baa la leeyahay. Ilaahay ha kasoo sii daayo, dee meelaan kala xidhina ma.
Kii TikTok soo gal jiray mee?
Haa niyo, ninkii waa la xidhaa la leeyahay. Xashka isagoo kasii noqday baa la xidhay baa la yidhi, laakiin dee telefonkiisana anigu ma hayo. Telefonkiisa meelo iga soo wici jiray, laakiin waa kan. Haa, telefonkiisa bale waan haddaan wacayaa bal. Mayma kana ma aha, waa la xidhaa leeyahay ninkii. I don't know, something wrong. Haddaan wacayaa bal. Wuu dhacayaa telefonku, wuu dhacayaa. Reerkii Isaaqna difaacu ku jiraa oo weli waa loo geli laayahay. Ciidankay keenaanba cagtu wax ka dayayaa. Halkaa horta niman, halkaa maxaa la keenay? Ma commando baa iyo raggaas? Waa commando baan umaliyay. Ragga cabsi ay si ay ugu hagaagi kari waayeen way wada carareen. Alla wixii la keenay.
Way yaaceen baa la
Ha, way yaaceen wax alla wixii meesha la keenay.
Nimankii lagu soo ururiyey oo caala way yaaceen baa la yidhi.
Ha, way wada yaaceen oo maaragtay nimankaa kuma hagaagi karayaan. Nimanku quwad baa malaha meeshaa fadhida, quwadadaasi maaragtay quwad loo jilib dhigi karaya ma aha baan malayn. Laakiin inkastay dee meel kastaba kaga furfurantay, hadda meel ay maaragtay ay ku hagaagan bay garanay. Daawo waad ogtihiin, xabad New Police ma joogto. Dhulkii ashraaftii iyo sheekhaasha xabad New Police ma joogto, way diideen inay usoo galaanba. Kolka waxaa la leeyahay dowladda federaalka calankaa unbaa naqaanaa, calankiinina ma naqaana le. Imika calankii waa la diiday, calankii qabiilka waa la wada tuuray. Balaad dhegeyso. Kolka harawana dhowaan inay tuuri baan u malaynaya. Waa harawo meesha ku hadhay hadda, harawo yaa kishay malaa ku dul hadhaan malaynaya. Dhulka kale oo dhan waa la dejiyey. Akisho iyo harawo Gadabuursi bay ku dul hadhay hadda. Balaad dhegeyso. Iyaguna way dejin doonaan, laakiin Daawo way iska dejisay. Maaragtay ashraaftu horey iyo sheekhaashu horey bayba usii dejiyeen iyagu, oo dadba way kasii horreeyeen. Kolka calanka qabiilka horta waa la wada dejinaya, waayo calan hoostiisa lagu laynayo dee calan ma noqonayo. Calan hoostiisa ku dulman tahay calan ma noqonayo. Ha, kii booliiska ee ku dilayay calan uu xidhan yahay dee calan maaha, qabiil baa iskale. Anu waan sheegi jira waxan, war adeer, qabiil baa iskale waxan. Dadkeennu ma maqlaan, hore wax uma maqlaan. War waxan waa qabiil, war maaha calan anagu leenahay, calanka cidda samaysana annaga mani. Kolka waxyaalo badan baan sheegaya anugu. Insha Allah Jaarso nin baa ka dhintay. Maaragtay qoladii maaragtay Gadabuursina nin baa ka dhintay. Wax dhimashaa labadaasaa la sheegaya.
Soo qaadeen miyaa?
Ku soco, ku soco, Saciidow.
Marka ma maanta dagaalka soo qaadeen, Axmed?
Shalay bay soo qaadeen. Waa kuwiilku sheegay, shalay bay soo qaadeen.
Ah, sax.
Ha, shalay soo qaadeen. Anuu maantaan maqlay in ciidan lasoo guray oo meesha lasoo dhoobay, maantaan maqlay. Laakiin shalay bayba ahayd. Wuxuu waxay war waxaan de waa sir bay ku dagaalamayaan, moogtahay? Kuma shee ma maqlaysid sirtooda, moogtahay? Ah, sirtooda hore kama maqlaysid. Kolkaa wiilka Gadabuursina.
Nimanku axd iyo balan midna male.
Ha, wiilka Gadabuursinta la dilay waa 3 cisho, isaga 3 cishaa laga joogaa wiilka Gadabuursinta la dilaa leeyahay. Gadabuursiniyo oon meel baa ayaa xanuunaysa nimankii Gadabuursi. Maaragtay, ma sanadkan horta sanadkii Gadabuursi ma aha, waayo ugaaskoodii horta haddii darajada lagaa dilo oo lagaa dhigo wax bilaa ixtiraama waa kadeed. Ugaas dhan oo reer xakumo kolka jeel lagu hubsaday iyay Gadabuursi dhinteen. Horta maalinkaas ekeed inay Gadabuursi Ha, ila Gadabuursi maalinkaa inuu hadlo ah oo yidhaha see ku dhacday.
Reerkiisii.
Waa ugaaskii dhannaaba. Maxaa ka madax, maxaa ka sarreeya? Wax ka sarreeya ma jiro. Haddana 3 cishaa laga joogaa baa laleeyahay inta la dilay wiilkan baamisterka. Still Gadabursi waa hurdaa, welibana iyagii baa loo qoryo guranaya. Bal ka waran, nimankii dadka laga laayay baa loo qoryo guranaya oo laleeyahay haddana waan kusii duulaynaa. Kolkaa waa sheeko aad iyo aad u fool xun. Mayazin, Mayazin, qofkan Mayazin wat.
Axmed, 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 saaxib, oo salaamaya Axmed.
Waan kaa qaaday.
Ama soo lama khayrsanaa?
Waa la fiican yahay. Xaggee ka soo jeedaa?
Waxaan joogaa Burco, meel la yidhaahdo.
Haye, maxaa haysaa?
Khayr baan hayaa.
Haye.
Waa la khayrsan yahay.
Okay, hay boqor, boqorow.
Aa, salaamaya walaal, waa ninka horta Axmed Yaasiin waayo.
Xaggee ka soo jeedaa?
Anigu inaada nin waxaan laandheeraha oo Daarood Ismaaciil kowda Soomaalida midaa inaad ero.
Laanta dheer halkay kaaga taallaa? Ma xagga hore kaaga taalla mise xagga dambe?
Dhan walba.
Haye.
Marka aniga dadka waa dad qaraabaan iyo hooyadeen waa deer kowdhe.
Haye.
Waxaanad wadid wadan wada Soomaaliyeed, calankan qabiil ma laha.
Codka dalac saaxib, codka dalac.
Calankan waa calanka Soomaaliya.
Calankeed sheegaysaa?
Axmedow, adigu waxaad tagtaa WhatsAppka, soo noqo, codkuu soo noqnoqonaya.
Ka taagan casooda Jijigow taagan.
Maya, ninkan
Codkaa lagu soo noqonaya.
La yidhaahdo ma jiro, wax Daaro la yidhahdo ma jiro, Soomaali baa jirta.
Ninkan baa waa ninka weeyaan, waa ninka weeyaan, wixiisa weeyaan. Aniga ma xaggayga ma, ani xaggayga ma hadda muu soo noqnoqonaya?
Markay hadlaan buu soo noqnoqonaya.
Maya, waa ka ninkan, adigu waa ka hadlaysa, maxaa soo noqonaya? Waxma soo noqonaya. Ninkaasaa balaaya sitay. Ha, ninkaasaa microfonka ogaadeen ka sitay, microphone ogaadeenuu sitay. War haya, ku soco waraa Burco.
Maxaa ku haysteen meesha dee xaal?
War haya niyo iska maxaad ku haysiin? Waxa ma indheedna shaanjitaanaa nashwey.
Waa fiicanahay, see tahay?
Waa la fiican yahay. Maxaa haysaa? Maad hurudaa?
May, baan soo jeedaaye.
Haye.
Iga ah hargabaa haye.
Hargabaa? Toon iyo liin, labada isku ya labada cun, toonta iyo liinta hargabka daweyn.
Haa, Minnesota waxoogay u qabowdaho.
Haa.
Suna.
Wallahi ku caafiya. Toonta ma aroortii iyo galabtii toonta cun. Anu toonta uma ku caafimaada hargab. Anigu xitaa kiniina uma doonto, toonta uman qaataayon. Habeen kolkaan seexanayana waan cunaa, subaxdii kolkaan kaacana waan cunaa. Toonta uma wallahi ku dawo.
Taadi subaxdii see cunays kartaa?
Subaxda caloosha ku maran baan qaj qaj ka siiya, intaan diirto un baan afkayga qaj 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 kaga siiyaa, kolkaasaan biyo ka dab.
Kuleyl maaha yaa kaa tala.
Haddii xanuun kugu jiro kulayl iyo kulaylkaan iyo toonta eega, haddii aadan xanuun lahayn kulayl ma dareemaysid. Haddii aad laakiin in yaruuni aan aad xanuun kugu jiro, way ku gubaysaa. That's mean waad xanuunsan.
Toonsilaan haystaa baan haystaa, marka waa way gubaya.
Mar hadduu ku gubo waad xanuunsanaysaa.
Marka waan ku wadaa.
Kuwad ilaa aad gubiddaas ay kolkaad cuntida ay kaa joogsanayso kuwad, waayo toontu kuma gubayso haddaadan xanuunsanayn, never kuma gubayso. Waa haddaad xanuunsanayso waxay ku gubayso.
Waxaa moodaa sida maaragtay mid midaayoo kale intaa cunayo.
Haa, waa kolkaad xanuunsanayso weeyaan. Iminka anu mar dhaweyd hataa intaan afleefka soo gelin toon baan cunay, ima waxba ima gubin. Haddaan waxba ka yar wax yar ka shakiyaba toontaasaan cunaa. Waa iyadaa ii sheegaysa inuu jidhkayga xanuun ku jiro iyo in kale. Jidhkaaga hadduu xanuun ku jiro.
Xeer Ciise fanaaniintii oo dhanna waa la sugu yeedhay.
Xeer Ciise.
Hambalyeysay Ciisihii.
Waan u hambaliyey de, waxay doonaa u noqotay waan u hambaliyey. Socialist waa xeer socialist, ma ogtahay? Kaas waa weeyaan socialism weeyaan.
May, may, wallaahi Soomaali oo dhan waa inaan ku dayana Ciise.
Maya, anigu waan u hambaliyey, whatever is. Anigu dee kaas ma qaadanayo, xeer wey intaana ma qaadanayo, laakiin iyagu maadaama isku xukumeen waan u hambaliyey. Waa xeer iyagu leeyihiin, Soomaali ma leh.
Anigoo ku hadlaya magaca wadda Soomaaliyeed waa u hambalyeerayaa reerkooda.
War adi maxaa kaasi aniyo?
Kowdhe.
War laguma maqlaniyo, wax iska hagaajiniyo.
Aniga miyaa?
WhatsAppka tagoo soo noqo ku dhe ama tuuro kusoo laabo.
Dee waan turo
Gabadhan weeyaan, gabadha ama xaggaaga wey, aniga xaggayga maahun.
Waa xaggaaga waryaahan, gabadha waa sax. Ma waxaad sida Earphone maad sitaa?
Aniga xaggayga maaha.
Ma waxaad sitaa microphone baaldha kii dhegta?
Ii dhegta.
Ka saar ka dhegta, ka dhegta ka saar.
Ma wato, ma wato walaal, ma wato, ma wato.
Halkee joogtaa?
Ma wato.
Maraykan baa jooga inaad Maraykan baa jooga.
Aduu Maraykan jooga suu sidan u yahay waa yaabe.
Maya, wallaahi ma aqaan, waa gabadha ama waa kii hore aan wax wey tuuray.
Ku soco bal, haye, ku soco, maxaad leedahay? Ku soco.
Qoftaan way meesha ku jirta berada waayada.
Okay, Gadabursi baad ka disheen, Gadabursi baad weerarteen oo disheen.
Yar in yar yar dhegeyso. Aag qof kastoo hadlo codku kusoo noqonaya malaa, markaa waa xaggaagaan filaya.
Maani xaggayga?
Axmed, is hagaajiyo, sidii caadiga usoo fadhiiso.
Okay, sawka hagaagsinte anigu waxaygu balukaadi waryaa la yaqaan warba wada dhaadhac ba balukaadi ninkan kolku soo galo problem ku imanaya. Balukaadi ninkan kolku soo galo weeyaan. Okay, hadda bal ka warramo.
Hadal bal, sayidko.
Sayidow, hadal, Sayid.
Hi, how are you?
Haa.
Hadal bal, Sayidow.
Axmedow.
Haa.
Imika waa caadi baan filaya.
Dee ninkaa weeyaan waxa wax wataa. Waa Nimcaa la leeyahay, Nimca, Nimcaa, Nimcana maaha haddaba waa uu saxan yahay dee.
Weli codku soo noqonaya baan filaya.
Laa ilaah, I don't know what I gotta do.
Ituur anigana bal. No, I'm talking about sister.
Okay, hadda bal ka warrama, warba soo qora, qoladiina meesha ku jirtaa soo qora. Hadda sax ma yahay? Hadda sax ma yahay? Bal ii soo qora, haa iyo maya. Waa dhag baa la, waa okay baa la yidhi. Kolkaa dadkan ii soo galay yaad wax si ka yihiin. Ha, anigu waa caadi weeyaan. Oga Gadabuursi, maaragtay, horta Gadabuursi maalinkuu dhintay maanta maaha. Maalinka Gadabuursi la dilay waa maalinkii laga xidhay madaxa laga xidhay weeyaan. Ilan ugaas dhidhiha waa madaxii. Maalinkaasuu Gadabuursi ogaadeen ay ku hubsadeen, meel ku hubsadeen Gadabuursi. Kani shalay laga dilay, maaragtay, shalay maa waxa la dilay. Maalinka la dilay wuxuu ahaa maalinkii ugaaska Gadabuursi la xidhay buu ahaa. Jaarso iyadu waxeeda way taqaanaa oo waxeedu bannaankaasu yaallaa. Nin baa laga dilay Jaarso, laakiin Jaarso waxeeda bannaankaasay dhiganaysaa. Waxeedu haba yaraatee kama labalabaynayso. Berri qaylada dhacdo uun waad arki doonti, Soomaaliya noo soo gurmadaay, Soomaaliyay sidaney, taasaad berri maqlaysa. Waa Jaarso, waa niman xiniiyahooda saaran weeyaan oo never ever aana ka yeelayn Ogaadeeniya, maaragtay, ka yeelayn inay Jaarso u baqbaqlayso, kama yeelayso. Laakiin Gadabuursi goortee la dilay? Markii ugaaska iyo xaaskiisii dhammaanba la xidhay iyaa Gadabuursi lagu hubsaday, qabri lagu hubsaday. Gadabuursi maanta maa wuxuu dhintay. Maalinkaa ugaaska la xidhay hadday kici kari lahaayeen oy bannaan bixi lahaayeen, waxuun bay noqon lahayd. Ma aynan bannaan bixin, kama aynan hadal. Baadagayso ma ugaaskoodayna jeclayn, ma ugaaskeeday ka soo horjeedaan, anu ma garanayo. Waraa Cabdi Roder. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa la fiican yahay. Xagee ka soo jeedaa?
Alxamdulilah, maasha Allah, fiican.
Xagee ka soo jeedaa?
Dhulka Soomaali.
Ya?
Ethiopia.
Etoobiya waa halkee ah?
Diridhaba.
Direedhawa. Direedhawa ma dhul Soomaaliya, waa dhul Oromee?
Ayaa ka yar oo dhul Oromaada.
Laa ilaha illa waa kuwii Ciise, waa la weeyaan. Ku qabso ku qadi maysid. Ha, ku qabso ku qadi maysid. Annagaa meesha waxay ku qabsadeen maad garanaysaa? Xeerka Ciise ku qabsadeen. Waxay moodayaan dadku inay ka hurtaan bay moodayaan, inay yacni taariikh ka dhigtaan ay ku sheegtaan bay rabaan moogtahay. Ada Direedhawa waa dhul Oromo. Direedhawa Ciise male. Direedhawa Ciise marti buu ku yahay, adeer. Ha, annagaale, annagaale, adeer. Canfar bay ka shaqayn weyday. Meel kastaad sheeganaysan, aawa caddaytu, aawa cundhafaco, aawa wixii aad dabada weyn ku sheegaysa. Sheekay ma jirto, adeer. Dul dadkii lahaa nooli. War maanta waa 2025, adeer. Dhul dad kama qaadanaysa Ciise, dad nool kama qaadanaysa dhulkooda. Ilaaba dhul raadis baa tahay. Dadku waa la wada ilbaxay, dadku waa la og yahay. Qof maanta hurdo oo dhul ka qaadanaysa wallahi inuuna jirin. Dhulka aad fadhidaa lagaa wada qaaday, ilaa hadhagaalaa lagaa qaadi. Hadhagaalaa dhul Oromaa saaxib oo lagaa qaadi berrito wale kuma nagaanaysa. Taa ogsoonow. Ad waxaad sheegaysaa Direedhawa iyo waxaanaad sheegaysaa. Aawa cundhufadii aad ku dhul dhalaysay, halkay joogtaa maanta?
Daadun baad ka noqotay. Kolkaasa Direedhawa nin baa sheegan, Direedhawa baadaa sheegan karaa. Direedhawa waa dhul Oromo weeyaan. Direedhawa sankaasaa lagaa gali, waad arki doontaa. Anu wax yarun baan idin siinayaaba horta. Qaylada idin gaadha waad arki doontiin. Nimanka adduunka Ilaahay dhul uun raadinaya, dhul aynan lahayn raadinaya. Dhulkeed leedihiin balukaadiyo? Dhulkaad degantihiin oo dhan waa dhul Canfareed iyo dhul Oromo.